Waxa ugu xumaanaysidna wax kale ma ahan, anaa og. Dadkan ka hadli doonno waa igu qabiil. Meesha like-ta lagala noqdo anaa kuu tilmaamaya. You don't have to inaad raadaysid unlike, kadibna iska soco. Like-taada haddiiba ay la noqonayso inaad khaniis taageerto, hadda like-taada la noqo, iska bax. Arrintan guda gelayaa. Waxaan arkay khaniisyadii oo soo fara badanaya oo weliba ku qanacsan oo live soo gelaya, naasa soo samaystay, soo feedaya. Sababta naasaha ay usoo samaysteen usoo feedayaan waxay tahay, number one, horta dhalinyarada inay ku qaldaan. Guddoomiye waxa uu ah aan soo ogaaday kan Holland, maxaa la yihahdaa, Finland joogo, raalli hada reer Holland, Finland kan joogo oo aad wada aragteen ee live-ka soo galo waa kabtan. Horta waxa aan ku ogaaday inuu kaas kabtankooda yahayna waxay tahay, waxaa jirtay muddo ka hor in wiil uu ila soo xiriiray. Snapchatkan galay, anoo Snapchatkayga ku jiro aan waxaan soo qaatay marka iyada ku hadalkooda anoo dhahayo Facebook wuuba ka darayba live khaniis soo gelaa oo la daawanayo oo gabdho intay soo wacaan dhahayaan macaanto abaa war Soomaalidii ma wada gaalownay see camal? Haddaan qurbahan imaanay lifekan intaan ku mashquulnay maan ogaa ilownayba diintii waxayna soo fartay iyo wax xaaraam nagaa iyo wax xalaal naga ah. See wax u jiraan? Maxaa waaye khaniis live ku jiro Soomaali ee dhehayso aabo inta lasoo waco lahayo "Keep going, you so cute"? Nin naasa samaystaa loo yaabay "Keep going". Waa yaabay. Snapchatkaygaan soo geliyey. Waxaa dhacday wiil inuu ila soo xiriiro, uu isoo waco, uu dhaho: "Cumar Kirshi maa tahay?" "Haa." "Dacwaanka ah." "Hee, see wax u jiraan? Maxaa dacwo iga tahay?" New anaga community khaniisiinta la dhahana. Acuudu billah. Waa fadhiistay. Ilaahay markhaati uu ka yahay. Idinka hadda idin sheegayna markhaatiyaa ka tihiin. Aniga horta views raadis ma ihi. Haddaan views raadinayo sida dadka qaar ah, habeenkaas wiilkaas markuu isoo wacaayey aan inta mobilkayga la ordaan dhinac kale live ka soo geli lahaa, ciwaanna waxaa kasoo dhigan lahaa "Khaniisa isoo wacay", toos qadka ugu jiro. Dadka noocaas views ku raadiyay miyi. Habeenkaas aniga wiilkaas waxna dhex maray wax Ilaahay xaggiisa ii tegay ee noqdeen. Sababtaan hadda usoo qaadanayo waa tusaale ahaan. Wiilka markuu isoo wacay wuxuu yidhi: "Neew, annagaana soo gashay community khaniiska, khaniisiinta aan ka mid ahay, soo baxaana lawaa yaabay. Innaa lilah, war astaafurla dheh." Markaasuu marka hore marka aan la hadlaayay samicadda i furneed, wiilla agfadhi, waa yaabna. Aamusaan dhahay, idhegeystaan dhahay, hay warkaada wado. New anaga waxaa kabtan noo ah kulaha ama guddoomiye noo ah kan Finland joogo. Ninkaas baa oo wuxuu yidhi live-ka soo galay ee dhahaya waa lii kufsaday, wadaada ay kufsaday, hebelowa ay kufsaday, masaajidaa ligu kufsaday. Ninka waxaas ka sheekeynaya kabtan noo ah. Okay, haye, ii wad. Kadib wuxuu yidhi: "Allahu mustacaan, in waxaan rabnaa aad maxaa la yihahdaa inaad naga harto. Waxaan aragnaa adoo Snapchatkaaga nagu dhegan." Dadkan cid kastay follow ku yihiin, qofka social media caanka ah follow ay ku yihiin, dushay idinkala socdaan. Waa dad system lagu soo xiray ku socda. Caawa idinka dabageynaa. Ii wad sheekadan dhahay. Snapchatka iga aragtay anoo idinka idinku dhegan. Haye, ne waxaan rabnaa inaad naga foqdid. Ko adiga horta maxaa aheeda? Aniga wuxuu yidhi communitygan waa ku cusbahay. Waa gartay. Intaa ka timid asalkaaga? Xamaraan ka imaaday. Waa wareystay. Ka dhankee? Muqdisho yidhi, xaafad hebel. Waayahay, maxaa magac noocee lagu yaqaanay? CD-gaas ka baxuu yidhi inaa isoo baartaa isku dayin. Anyway, waxaan rabaa inaan kuu sheego communitygaasaan ka tirsanaa. Hadalkiisa waxaa igaga dhadhamay xoogaha inuu dhow yahay oo su markaas uu igu waramayey inuu ninkan waa lagu soo biiriyey. Waxuu ahay wax dadkaas iska ah oo gagambadow ahay. Waxaa la yidhi laga dhaadhiciyey oo ii sheegaya kii uu daawaday Finland jooga markuu la xiriiray in ay soo banaan dhigi karaanba waxaan aa lagu soo dhiirigeliyey. Waxaan dhahay: "Dhegeyso, wallaahi Ilaahay maqlaya." Wallaahi waxaan ku yidhi: "Hooyo ma leedahay?" Markaasuu igu yidhi: "Dabcan haa, miska dhashay hooyo waa leedahay." Fariid, hooyada xaggee joogtaa? Muqdisho. Fariid, adiga waxaan ku yidhi qurbaha meeqaa joogtaa? 3 sano. Waa gartay. Qaab noocee qurbaha kusoo gashay? Familkaaga maa qurbaha kula joogo? Maya, keligayaa joogo. Liibiyaan soo maray.
Liibiya kharashkaa ku martay yaa kaa bixiyey? Hooyaday baa wuxuu yidhi nusboos yar ee lahayd ii iibisay. Ilma igu soo istaagtay wallaahi. Markaasaa waxaan dhahay, hooyadaa dhul kuu soo gatay, saasaa kusoo gashay Yurub, 3 sanaa joogtaa, waxaad leedahay khaniisa ah. Waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya markaad joogtay saan waxaan ugu dhiiri gashaneed ma dhihi jirta saan habarteeda ka towdhaa? Never ever. Way jirta kulahaa in mar aad, laakiin qurbaha markaa imaada si fiican ay ugu dhiiri gasha camal. Waxaan dhahay, adiga hadda waxaa ii sheegaysaa aa igu tiri kan Finland joogaa wuxuu nagu yidhi social mediaha gala, khaniisiinaan nahay dhaha, oo kugu dhiirigeliyey. Waxaad diyaar u tahay saa ii sheegtay inaad live soo geshidaa dhahdeed khaniisa ah iyo ogaada hooyadaadii adiga ku dhashay ee magafe ku soo marsiisay ee lacagtaas kaa bixisay, saa ii sheegtay dhulkeeda kuu gaday. Markii beri videogaaga inta la qaado loo geeyo hooyadaadii adi 9 bilood kusoo wadaan dhahay, wallaahi alcadiim, habeenkii waxaan dhahay idin sheegaya, hooyadaadii 9 bilood adiga ku soo waday ee caloosha kugu soo waday, kuusoo samraysay, Yurub gelitaankeeda aad soo gashay ka dambeysay, iyada ee dhulka ay lahayd kuusoo iibisay, markii videogaaga loo geeyo adoo leh ani khaniisaan ahay, waa ku qanacsanaya Soomaaliya iyo barta, hooyadaa ma u malaynaya inay adduun sii saarnaanayso? Hadduu wadkeeda gelinna ay koomo ku aruurayso. Codkiisa wuu yaro naaqoso, uu ii jawaabi waayey. War waxaan dhahay, hooyadaa ma waxaa rabtaa inaad ku kaliftid in wejigeeda ee dhulka aadiso dadka markay ka hor imaadaan? Ma waxaa rabtaayaan dhahay, hooyadaa hadday adduunka ka tagto in magac loo bixiyo? Maanta hooyadaa Xaliimo ama Sacdiyo ama Maryan, magac Soomaaliya leedahay. Ma waxaa rabtaa adiga dartaa magacii Soomaaliya lahayd intuu uga bedelmo hooyadaa in loo bixiyo wiilkii islaanta wiilkii khaniiska dhashay? Waxaad sabab u noqon rabtaa er hooyadaa in loo bixiyo islaantii wiilkii khaniiska dhashay. Hadday Maryan la dhihi jiray, haddii Cibaado la dhihi jiray, in laga bedelo oo la yidhahdo islaanta wiilkii khaniiska dhashay. Waaba haddii ay kaa dambaysay noolaato markay maqasho sheekadaada. Hadday dhimatana, ma waxaa rabtaa inuusan weli magaca ka harin, ay noqoto dhimo ceebreed? Hooyadaa markii aad live soo gashaa tiraahda khaniisa ay naxdintay kaa naxdo, markay dhimato ma waxaa rabtaa baan ku idhi hooyadaa inay noqoto dhimo ceeb reeb? Haddii ay koomo gashay adduun kusii waartana in la yidhaahdo islaanta wiilka khaniiska dhashay. Hadal waa kasoo bixi waaya yarki, hadalkaa ku dhegay. Cabbaar markuu aamusay, wiilasha ila fadhiyeen waxay yidhahdeen, taleefon codkaa ka xir. Cumaro waxay dhaheen, ninkan waa dhow yahay ee si fiican ula sii hadal. Taleefonka codka ka furay. Walaalkay, miyay maqashaa baan ku yidhi. Sidii wuxuu noqday qof like emotional noqday. Markaasaa waxaan ku dhahay, tala yaraan ku siinaa. Wuu calaacalay, wuxuu yidhi, maxaa sameeyaa? Ani waxaan wallaahi waxaan ma naqaano, wallaahi anuu ku dhex jiraa is arka iyo waxbuu galay. Ee dhegeysaan dhahay, aniga hadda sababta adiga aan kugu sii fogaanayo inaan kula hadlo ma dareemi kartaa? Mayow dhahay. Sababta adi hadda aan kugu sii fogaanayo inaan kula hadlo waxay tahay baan iri, waxaan kaa dareemay in barnaamijkan ku dhex jiristiisa iyo hadda waxaad ku dhiirantaad leedahay live soo galaana la yiri, wixiina caddaysta inaad weli dhowdahoo meel lagaa soo qaban kara aad joogtid. Ilaahay khaniis ma abuurna er, ma fahanti? Waxaan waa wax sheedaan idinku qaaday, wax cad waaye oo adiga nafsadaada aad ku raacday, adigaana hadda jooji karo. Wallaahi wax kale ma dhihin, magacaan adaa isku bixiyey, adaana hadda iska qaadi karo. Adiga adaa magacaan isku bixiyey, adaa diyaar u ah dhakhtar inaad tagto oo jir dhismeedkii raganimo Ilaahay ku siiyey inaad beddeshaa, naaso samaysato. Isla go-aankaada adaa hadda bedeli karoo noqon kara hooyada raganimadee kugu dhashay iyo magacii wiileed ee ku siisay inaad dib usoo noqoto. Gabadha ugu horeyso ee Soomaaliyeedna waa shukaasan kartaa. Ee waxaan idhi, hadda right now go-aankaaga bedel. War Ilaaha iga sareeyaan idin, Ilaaha iga sareeya idinku dhaarana. Wuu aamusay. Wallaahi beentaamaa horta waxaan wallaahi waxaan annagay nala fiicnaadeen anoo ku dhex jiraa is arkay. War waxaas ka baxaan dhahay. Waxaan kuu sheegaa nolosha inay tahay waxaa adig ka dhigatid. Hadda adaa isbedeli karaan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi, la tashiyaan soo sameynaa kulahaa, dibaan kugu soo noqonaa.
Waxaan Ilaahay kaaga baryahaa in dhalashadii hooyadaa ee ku siisay oo ahayd wiilnimo oo adiga shaydaan kugu qaaday dartiis aad damacday in aad samaysato jir dumareed, in Ilaahay horta kaasoo hanuuniyo. Kow, midda kalean kuu sheegayana waxay tahaan ku iri aan mar labaad kugu celinaayo, ha noqon adduunka ceeb ku joog, aakhirana meel xun inay kuu dambeyso. Qofkan adi hadda kula hadlaayo ee ku dhahaayo waxaan waa nalaga dhigay, waxaan waa nala yeelay, Ilaahay khaniis ma abuuro, yuu kaa waalin. Qof asaga naftiisa iska waalay waaye inuu ku soo waco ku dhaho isdhiirigeli, life soo gal, Maama Malyuuna nagu taageertay, hebelo bum, life soo fariiso, waxaa dhahdaa annaga khaniisa ahay. Qof asaga already naftiisa dembi ka galay waaye. Waa ujeedaa heer wuxuu marayaaba uu nin caddaan u guursado, ha iska waalnaa dheh. Wuxuu yidhi annagii wiilal kalaa nahay, isagaana balamiyey, cashuu fiilaa noogu sameeyey, communitya idinku xiraayaa buu yidhi oo caddaan ah, biilal baa laydin siinaa, kulaha meeshaa Yurubka degan tahay haddaa caasimad ka cabsanaysid tuulaa lagu dejinaa, guriyaa lagu siinaa. War waxaan cajalad isku xiran waaye, waa CD dheer waaye, cajalad isku xiran waaye oo taxana ah, taxana caadiya. Ani isaga qababaca buuq waxa wixii oo aan maaragtay waano iyo wacyigelin iyo inta ka soo gal iyo aan ku adkeeyo, wuxuu rabaa inuu jilicsado. Waxaan waa nahay, waa nahay oo waxaan waa noqonay camal. Anna wixii waxaan uga dhigayaa in wax isaga uu iska dhigay oo Ilaahay khaniis abuurin oo asaga naftiisa waxaas gelshay uu asna isaga bixin karo, isla asaga uu iska saari karo. Wuxuu igaga tegay waan kasoo fikiraa. Waxaa dhacday haddana ku kale inuu soo raadiyo, inuu yidhaahdo Allahu mustacaan, waxaa kan waaba wax kalu ahaaba kulaha kan. Waxaan rabaa in anagii niman kalaan, anagii gabdho kale, gabdhow dhowaaba, anagii gabdho kalaan nahay, waxaan rabnaa inaa pagekaaga noo dhiibto. Ani markii waxaan u haystaa wax ila hadlaa inay qof dumara tahay. Haye, markaasna maxaa sheegaysiin gabdho? Maya, anaga waxaan nahay dad oo noocaasaa nahay, dad fara badan. Yaa lambarka pageka igu qoran Viberka uu soo qaatay, waa isoo wacay. Wuxuu dhahay adduunku waa hormaray, adi caadi iska dhig, waa ujeednaa ciyaalka xaafadda tahay, adduunku waa hormaray, maadaama pagekaaga dad fara badan ay ku xiran yihiin, waxaan rabnaa inaan live ka soo galno, waxaan caddeysano in maaragtay waxaan la joygarayn karo, in waxaan qurbaa la imaaday, in you know. Waxaan dhahay soo dhawow, adiga kuwa aad sheegaysa hadda ay leedahay horta mas-uula igihin yaa ka mid a kii Finlandna uu ii tilmaamay sidii wiilkii hore camal oo haddana wuxuu igu soo celshay. Waxana taageeray waxaa ka mid a Maam Milyuun. Maam Milyuun tusaale u tahayba habartaas, tusaale u tahay iyaka. Waxay u taagan yahay waa aragtay bum bam habarta dhahdo waana taageertay, waxaa waaya number one taageero waaye. War qofka cilaajka xitaa qofka fiiri, qofka waalan ma aragtay waxyaabaha qaar kuma kaco. Wallahi wallahi waalida dhaqanto caadi ah kaale khaniisa kaa dhigaa kaa yeeli maa. Waalida socoto waaye oo qashinka iyo durbaanada wadato, kaale khaniis aan kaa dhiga Yurub ku leeyahay. Waxaan marka waxaa idiin sheegayaa silsilad isku xiran inay tahay, wax inta ku yaalla maahan. Waxaa waaye waxaa la rabaa in carruurtiina lala dagaalamo. Maskaxdeennan annaga waxaa waaye maskax Africa kusoo kortay, diinta weli ee ku dambeyso. Haddii maanta dadkaas ani aan sheegaayo aad dhihi doonto Maama Malyuna eedaday waaye, ruuxa kan muxuu leeyahay? Cunug adi aad dhashid isagoo nin caddaana gacanta ku haysta, naasa soo samaystay, iridda markuu kaaga soo galo ku yidhaahdo aabbo ama hooyo, markaasaan hadalkan hadda aan dhahayo meel uu kaa taaban doonaa, because annaga African ka nimid, qurbaha waa nagala soo dahay, haddaan soo galnay, teenan geli mayso xilligan khaniis aan taageerno. Alxamdulilah, dad diin iyo dhaqan fiican kusoo barbaaraan nahay. Macnaha kama wado qofka Yurub ku dhashay dhaqan iyo diin kuma barbaarin. Samaha waxaa dhici karto ilmo masaakiinoo qurbaha isaga korayo xitaa af Soomaaliga dhibaayo, dulligaanoo kale markay arkaan life soo galoo leh khaniisa ah naas samaystay oo 2018 waay taagan, habar weyn oo bum iyo bamle oo af Soomaali ku hadlaysana markay tiraahdo bum waa 2018-ka, way saxan yihiin. Daaya heblaaye qurux Markay arkaan ilmahaas qurbaha ku koray, maxaa u malaynaya? Adduunkaana sidiisaba adduunkan muxuu ku baa ma taqaaniin? Wax la yidhaahdo try gareen. Wallahi haddaa idin sheegaa, wallahi adduunkan wax la yidhaahdo try gareen waa waxa keliyu adduunka ku rogmayba. Hadday waxaa soo baxaan, waxaa jiro dhalinyaradan saan idiin sheegay, masaakiinta ee meeshan ku koray, inay dhahayaan: "Nin waxaan maa try gareyso horta, waxaan bal tijaabi, ka wardoon." Adiga markii islaantii weyneedoo bum iyo bam lahayd, markii realityga loo sheegi rabo, aad seeflabood soo noqotid in adeerkay ama khaniis live soo galay aa og tahay meeshuu ka soo jeedo qabiil dartiis, sida dhuucdaha arkayay khaniisiinta live markay ku jiraan intay usoo galaan, maxaa la yidhahdaa, Facebook liveka, maxaa la lahaa, lagu invite gareynaayo, kor intay soo fuulaan dhahaya "Macaanto." War anagaa yaab aragnay oo qabyaaladda meeshaas ma nala gashayba. Naag weyn waaye oo hadda qurbaha soo gashay, ma gafi xitaa, wallahi magaciisa ma iloobin. Khaniisaa intay soo waco, kor soo fuuso oo ku invite gareeyo, aase waxay leedahay "Xabiibi, xabiibti." Naagay ka dhigaysaaba, ilaan waa u yeeshay, tiisa u yeeshay, naasuu samaystay. Yaaqi dadkan waxaa waaye nolosha lama socdaan, kor uga bax. Wallahi ma gafa magaciisa weli ma iloobin, hadday soo gashay. Ah, waxa ana iga yaabiyey waxaa tahay marka aniga markii aan qiyaas sameeyey, waxaa waaye sababta ay u sameynayso, already waxay ogaatay inuu ku qabiil yahay. Khaniisiintii xitaa waxay ogaadeen Soomaali meesha keliyoo laga soo mari karo inay qabyaalo tahay. Kow, live markuu soo galo wuxuu ka bilaabaa inuu hebelaa ahay, meeshaasaan ku dhashay. Isla markii liveka kan hoos fadhiya daawanaayo, 300 hadday yihiin, 150 waxay usoo qoraysaaba "Keep going, keep going, you are so cute, wow, hore u soco." Because maxaa yeelay khaniis waayo, isku meelay ka soo jeedaan. Khaniisiintiia waxay ogaadeen Soomaalida inay meesha keliya oo laga soo jiidan karo ay tahay qabyaaladda, qabiilka aysan ka kaftamin. Markaasuu wuxuu sameynaa khaniiska live markuu soo galo wuxuu leeyahay: "Aniga horta taariikhdeyda idinkaga sheekeeyo." Taariikhdaada adiga wasiir maa tahay mise xildhibaanaa tahay? Waa yaabee, mise halgamaa adduunaa tahay? Wuxuu ku leeyahay: "Aniga taariikhdeyda khaniisnimo ama meesha waxaas ku noqdaa idiin sheegaa been waaye." Intaas waxa uu u dan leeyahay waxaa waaye inuu qabiilkiisa dadkaas daawanayo u sheego ama meesha uu ka soo jeedo asal ahaan, si uu taageero u helo. Wayna dhacday taas, maxaa yeelay gabdhahan af Soomaaliga si fiican u qori yaqaana ee intee lagu invite gareeyo liveka, intay kor soo fuulaan dhahaayo "You are so cute, wow." Ha ku mashquulina noo daaya, maxaa ka rabtiin? Dadka saas dhahaayo already wuu kasbaday, waa dad ku qabiil ah, meeshuu ka soo jeedo ka soo jeeda. Habartan weyn, Maama Malyuun, ma waxaa is leedihiin diin haddaan la soo barin xitaa dhegaheedu diin mama soo maqlin oo meel diin laga sheegaya kuma soo korin? Idinka yeeli maa, annagay diinta naga taqaanaa. Sababta ku kaliftay in ay khaniisnimada taageerto ayadoo xumo bum iyo bam ku haysa, waxa ka dambeeya, maskaxda ka dambeysa, ma lacagay ku qaadatay? Waxaan ma hool horta silsilad isku xiran inay tahay waa oga oo caawaan idiin sheegaa, meesha ku dambeyntana ay ku dambeyn doonto waa arki doontiin. Aniga waxaan idiin sheegaa in aa iska ilowdaan waxa la yidhaahdo waa igu qabiil. Waa ogahay khaniis hadduu yahay, khaniisnimadiisa iyo dhibaatada usoo jiidi karo dadkanuu lifenimada loo hortaagan yahay, inuu ilmo ay dhaleen uu ka hadleen karo oo isagoo kale ay noqon karaan, waxaasoo dhan kuma fikiraysaane. Waxaa idiin muuqato lahjada uu ku hadlayo ama meesha uu ka soo jeedo, intaas keliya idiin muuqato. Waayo hadday intaas idiin muuqan, diin waa wada qabtiin already, inuu qalad ku taagan yahay waa ogtihiin, nafsadiisa inuu qalad ka galayo waa ogtihiin. Waxaydan runta ugu sheegeen waxay tahay ama waxaaba ku filanba live uu soo gala maahano, asagoo xumoo buufimo waaweyn soo samaystay oo leh khaniisa ahay inta ahay, waxaa ku filan ma aragtay, ka soco, ha daawan, qofna taakaa ku dhihin, hana share gareen. Markuu waayo wax daawado oo 10 qof meesha usoo fuusho, dan isagaa isaga tegi lahaa. Laakiin markuu meesha qabiilka idin taabto oo mid kasta like uu usoo saaray iyo love, sharena uu yidhaahdo, aad intuu idin soo waco, aad intaad ka qabataan aad tirahdaan "You are so cute, keep going, keep going." Intaad ka arkay canugaaga oo naas soo samaystay oo nin caddaana ka wata, iridda markuu kaaga soo galo oo ku yidhaahdo "Mommy, He's my boyfriend. Waa soo socotaa. Haddaad arki weyso, aniga magaceygaa laiga bedelo. Asxaanka keliya idiin sameeyaa waxay tahay masiibadaas marka idinku dhacdo, ma taqaanin, ayadoo ruwaayada idiin keenaa bis, because waxaa waaye reality aa ujeediin, qalad aad ujeediin waxaa idinkala weyn qabyaalad. Ahey, waxaa is leedahay adig kugu dhici mayso, laakiin hadday adig kugu dhicin, cunugaagii ku dhace ama walaalkaaga ku dhace ama qof ehelkaaga ka tirsan. Maanta khaniis aa u jeedid oo fasahaad weyn wado oo khaniisnimo wax la try gareyn karo ka dhigaayo, markii aad daawatid oo aad ku taageertid, beri markuu cunugaaga try gareeyo ama cunugaaga cunugu dhalay qurbaa ku dhalay, marka uu arko dadkan Soomaaliga ku hadlaayaan oo khaniisiinta, markuu try gareeyo, xanuunka markaasaa arki doontaa. Ha, ani uma soo fadhiisan meeshaan in views aan helo. Keliya waxaan usoo fadhiistay reality jiro oo aan indhahayga aan ugu jeedo, berina dhib keeni karo iyo wax fara badan in indhihiina ilin ee kasoo daadato aan hadda idin sheegaa. I swear God, haddaa idin sheegaa. Maanta haddaa u sacbiso, beri waxaa laga yaabaa adi inay murug waraa. Fiiri dadka caddaanka, ma waxaa u malayseen khaniisnimada qaarkood inay jecel yihiin? Ma jeclo, wallaahi ma jeclo. Waxaan daawanayay maalin dhexdaas barnaamijaan daawanayay. Waa barnaamij dad baa isugu imaanaya, daawanaya. TV lagama daawanayo, meel isugu imaanayo caadi, masrax. Waxaa meesha lagu balaminayaa qof dhibaato kusoo dhacay. Actually waxay ahaayeen wiil iyo aabihiis. Wiilkii marka wuxuu noqday khaniisuu noqday, midabkiisii wuu bedelay, naaguu isku ekeysiiyey. Arrintii aabihiisa ogaaday, mudduu ka maqnaa wiilkiisi weysnaa. Arrinta markuu waa dad caddaana dadkan ya America ka dhacday saan jeclahay. Meelaa lagu belamiyey marka studio waxaa lagu belamiyey meesha barnaamijka lagu qabanayay. Ninka barnaamijka daadihinaya wuxuu isku belamiyey odaygii iyo wiilkii uu dhalay oo khaniiska noqday. Waa dad caddaana. Wallaahi been idiima sheegaya, barnaamijkaas page-kayaan kusoo share gareyn doonaa. Odaygiyaa stuudiyaha fadhiyo, aa la leeyahay haye, aa lasii wareysanaa. Cunugii oo dhar naageed wata oo naag iska soo dhiga albaabka soo gelaya. Odayga wuu jaraynaa, odayga caddaanka ahaa. Odaygii dhammaa maaragtay nervous uu noqonaya, gacmihiisa saasay leeyihiin, ilinlaa kasoo daadanaysa. Wallaahi dadkii barnaamijka daawanaya sacab bilaabaya markuu soo galo wiilkii ninka ahaayoo naagta isku bedelay. Kursi kasoo horjeedaa la fariisinaa. Waxaa u dhexeeya ninkii barnaamijka daadihinaya, waa wiilkii iyo aabihiis, wiilkii khaniiska noqday iyo aabihiis iyo ninkii barnaamijka daadihinayay oo kursiga dhexa fadhiya. Kadib odaygayaa su-aasha lagu bilaabaa. Waxaa la leeyahay, waa ujeedaa, waa wiilkaaga, haye, maxaa leedahay? Wiilkaaga hadda wuu ku hor fadhiyaa, shapekiisana waa ujeedaa, qaabkiisa. Odaygii wuxuu ku waalanaa ilin, asaga dhan emotional. Dadkii dhanaa ooynaya meesha fadhiyey, sacbinaya. In minute, one minute gudahooda dadkii meesha fadhiyey aa oohin bilaabaya. Waa caddaan dadka idinkaga sheekeynaya. Dadkii meesha fadhiyey ilinay bilaabayaan. Odaygii ilin iska daa, wuu gariira. Hadal markuu is dhaho, markuu arko cunugiisii hor fadhiyo oo maaragtay uu ku ogaa nin rag oo naanaag soo noqday, markuu fiiray ilinaa kasoo daadanayso. Odaygii wuu gariiraa, ma hadli karo. Marka dambe su una neefsanayo odaygii wuxuu leeyahay xanuun waay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay xanuun waxaan dareemayaa zaa'id ahaan dareemayaa uu leeyahay. Wiilkaygii aan ku ogaa raganimo oo gabar isku bedela ay hor fadhiya uu leeyahay, tan aaday u xanuun badan tahay uu leeyahay. Odaygii wuu oynaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin aad u qurux badan wiilkeyga, nin aad iyo aad u qurux badan uu ahaa uu leeyahay. Waxaa dhacduu leeyahay maalin ciidooday ahayd, Christmas ahayd uu leeyahay, wuu ii imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, ayadoo Christmas wuxuu soo xirtay dharkii naagaha, markaasuu isoo hor istaaguu leeyahay. Markaasuu wuxuu dhahay, saan ku ahay? Marka funny funny ahayd uu leeyahay, maadaamay Christmas tahayna waxaan dhahay sawiraan ka qaaday, waa iskaga qurux badan taha dhah. Kadib wiilkeygii waa isweynay. Waxaa igu wardambeysuu leeyahay ama muuqaalkiisa haddeertaan iyo arrintan oo seriouska ah ma u qaadan kariyo leeyahay. Unbelievable. Ilinuu daadinaa oday, gariiru bilaaba. Caddaan waay. Idinku ma waxaa moodiin caddaanka all inay fasahaad yihiin? War khaniisnimada caddaanka naftirkooda Way og yihiin in aysan ahayn waxaan, maxaa la yidhahdaa, wax aad iyo aad u xun oo dhaqan aan jiro sideedaba ayan ahayn. Macaadallaahi, idinkoo Soomaaliya, nin Soomaaliya oo khaniis sheeganaayo live intuu idiin soo galo, wax soomaalinimadu ku jiro ama dhaqan iyo caado noo ah aan lahayn nolosheyda ma arkin, horu ma arkin. Haddana waxa diintii kamaydan tegin. I know reasonka idinku kalifayo. Khaniisiintiyaa waxay ogaadeen in aad dhanka qabiilka ka jilcisan tihiin. Markaasay live intay soo galaan waxay idin leeyihiin, "Aniga meel hebel baan ku dhashay, meel hebel," lahjadina way gelinayaan. Markaasaa qaybta qabiilka idinka cee, "You are so cute, khaniisnimadaada so cute." So cute-kaad ka arkay cunugaaga oo khaniisa markuu iridda kuu soo galo oo ku dhaho, "He's my boyfriend," asoo nin caddaana ka wata oo la qababa wayna dhacee. Wallaahi alcadiim, been idiima sheegaya, meel iga qora caawa. Haddaad dadkan khaniisiinta ah ee mashruuca kusoo qaatay carruurtiina inay haleeyaan oo khaniisnimada ay uga dhigaan wax caadiyoo la taraygarayn karo, haddaad ka hortagi weysaan, haddaad arki weysiin, beri ka maalin ilmihiina oo saas noqday oo barnaamijkaas iyagana tijaabiyey, inta sida dumarka dhegadhega igu xira aniga. Haa, war aniga runta kama gabado. Haddaan idiin sheegaa, qofkii iyaga taageersan ee nacaaya meeshaan unlike dheh. Aniga adiga saaxiib ma noqon karnaba. Riwaayadahayga dembiyayba kugu yihiinba khaniis haddaa wax isu tihiin ama saaxiib aad tihiin, dembiya kugu tahay. Wallahi, wallaahi, riwaayad aan sameeyo in adiga ay smile kaa dhigto ama aad ku faraxdid dembiyaan buu arkaa. Saaxiib ha ila noqonin, unlike dheh pagekan, iskaga bax haddiiba khaniis aad taageeraysid. War ani midda maskaxdeeda geli la'a waxay tahay, khaniiska live markuu soo galo wuxuu sameynaa invite naago waaweyn oo af Soomaaligooda diyaarsan yahay oo qurbaha wax yar joogaan. Xitaa hadday af Soomaali qababac ku hadli lahaayeen, waxaa dhihi lahay, "Ah, ilmihii masaakiintaasi wallaahi uu ka waalay." Waa kaasaa khaniisi. Waa naago waaweyn oo af Soomaaligii saas u tarawruxinayaan oo hadda soo galeen qurbaha. Lambarkii magafe xitaa ina iloowinaa laga yaabaa. Markaase waxay leedahay, "You are so cute, wow, keep going baby, keep going." Khaniiskiiay ku leedahay. Wax kale maaha, jaa qaybta qabyaaladda uu khaniiska ka taabtay. Wuxuu ogaaday in Soomaali meesha keliya ee taageero loogu heli karo inay tahay dhanka qabyaaladda in laga maro. Wax weligey weligey waxaan usoo aan dhegeyga inay maqlaan ama indheheyga arkaan oo Soomaali dhexdeeda aan ka sugaayay ma ahayn khaniis dhiirigelin leh intuu live soo galo inuu dhaho, "I'm khaniis, khaniisaan ahay." Live intuu soo galo Soomaali horteeda inuu ka hor dhaho, wax weligay aan sugaaya ma ahayn. Waxa fududeeyeyna wax kale maa, qabyaaladda waay. Habartan weyn ee aan xishoonayn way waalan tahay iyo jinniyay qabtaa iyo baratay wuuf mashruuc waaye. Bumbamta maaragtay say idin qosol qosol iyo ugu soo hoos dhuumaysay waxay keentay hala dhaafo ninka khaniiskaa. Waxa nolol weeye, 2017 weeye. Ara islaanta bilaasha isku waale ee caano iyo barandho iyo isugu daadaadine. Waalida waxaa ku hoos jiro waa laiska waalooya, lacagaa la qaadooya. Habar waalanoo YouTube le weligay ma arkin be. Wallahi meesha wixii la rabaa la isku sheegaya. Wallahi islaam waalan aad leedihiin waa waalantaha, YouTube channel ay leedahay miya? Ha, runtiin waay. Middaa idin sheegaya waxay tahay, haddaad rabtid qurbaad ku nooshahay, weliba qurba joogtaan la hadlaa, cunugaaga oo kule waa lay qabaa inuu iridda kaaga soo galo, haddii aadan rabin indhahaaga inay arkaan cuqubadaas iyo masiibadaas inuu Ilaahay ku tusin, hadda dadka barnaamijkaas sii diyaarinaya ee Soomaalida uga dhigaya in khaniisnimada ay tahay wax iska normal ah oo caadi ah ee la tijaabin karo, ee leh waxaan waa caadi, ee naase intay soo samaystaan leh aniga Michaela i qaba iyo hebelow, ee live intay soo galaan caadiga idinkaga dhigaya, Ilaahaygu ogyaa beri cunugaaga ku dhaha Michaela i qabo, asoo bidixda ka laafiyo ah laba naas oo buufinana soo samaysta. Markaasaad ogaahay marka inay qabyaaladda xanuun tahay iyo in canugaagu khaniisa markuu iridda kaaga soo galo ay xanuun tahay. Ma fahmino? Aniga waxaa waaye realityga kama gabado, runta Rabbiyaa kugu jecel. Waxaan hadda aan idiin sheegayana waa wax Macquul ah beri in ay kugu dhici karto oo adiga aad la kulmi kartid. Aarka waa ku salaamayaa, Xasan Cabdi, dhammaantiin waa idin salaamayaa, kulli kulli waa idin salaamayaa, ma fahante? Marka waxaa waaye, waxaa idin leeyahay, haddaad aragtaan su-aasha taagan waxay tahay, marka inaan iska hadalna maaha. Su-aasha taagan, sidee barnaamijkaas uu ku joogsan karaa, ilmihiinuna idinkugu badbaadi karaan? Ilaa wax midiyaa loo safeysanaa. Cumar Kirish maa, Cumar Kirish kuleel waa hadduu qurbaa soo galay, idihii iyo wixii ay ugu dambeeyay. Tan ma gelayso khaniis hadalkiisa. In khaniis inta live soo fariisto igu sheekeeyo khaniisnimada caadiya inta ma gelayso. Waxa loo dan leeyahay ilmihiina qurbaha ku dhasha waay ee masaakiinta ah ee af Soomaaliga xitaa uu dhibaayo. Waxa midiyaa loo sifeysanaa ee mashruuca loogu qaatay ee habartan la daawado, hebelaaye malyuun la leeyahay, ee bum iyo bamta ku haysa, waxay u taageerayso iyo dadkan kale ay u taageerayaan, ee iyaguna ay guruubyo u samaysteen, ee dallado u leeyihiin, wax kale maaha. Ilmihiina qurbaha ku koraa midiyo loo sifeysanaya aa la rabaa in laga dhaadhiciyo in khaniisnimadu ay tahay wax la taraagarayn karo ama la isku dayi karo. Intaas waaye muhiimadda. Waxay tahay marka, sidee lagu joojin karaa ama looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa ama lagu jooji karaa in live markay soo galaan aada uga baxdid. Ma aragtay, share ha dhihin, mas-uul ha ka noqonin in ay arkaan dadka loo dan leeyahay ee la rabo in lagu soo jiito oo khaniis laga dhigo oo looga dhiga barnaamijkan barnaamij laiska samayn karo oo wax big deal ahayn oo dembi weyn ahayn. Adiha fududeenna marka share ha dhihin. Ma aragta inay soo galeen, subxaan Allah, qalbiga ka nac, leave it, ka soco, ha share gareen. Haddii xitaa aad sii daawatid, aad ku dhex jirtid, qofka soo galo adig kugu arko, maybe oo asxaab aad tihiin, hebelba waa ku jira, ay dhex fariisino. Ma gashay hore, ma ka aragtay inuusan qumaneen? Macsalaama, hore kasii dhaqaaq. Share haddaa dhaadi kaba sii daranba, waa faafisabe, adaa dadaa bartabe. War markuu arko inay daawanayso 300, 400, 500, 600, 1000, intuu rabi waayobe bas waay. Liveka markuu ka baxo, kuwii kale uu wacaa: "Hey, khaniis hebelow, haa, khaniiska statekaas degnaa aabaa dadaan soo xareeyey bis, kuwaa ka waale kuna ay daawanaysa, adina maaqo 800 waa waraa, waa guulaysane." Ee khaniisiinta intay rabeenaa samayseen, intay rabeenaa samayseen, viewsay raadinayeen, viewskiyaa siiseen. Aniga marka muhiimadeeda waxay tahay ilmihiinaa loo socdaa, aa loo midiyey sifaysanooya. War wax maqla, inta wax geliya. Annaga maaha ee qurbaa hadda soo galnay, madaxeenna ma qaadanayo, way ogyihiin waxa ay rabaan. Carruurtiina waay ee qurbaha ku dhashay ee ka waali karaan. Waxay ogaadeen marka sideenna lagu daawo karaa. Waxaana lagu daawo karaa kow inaan ka bilowna meeshaasaan ku dhashay. Soomaalida way qabyaalad jecel yihiin, waxay dhahayaan ninkaas waa igu cid, wayna daawanayaan. Khaniis kastee soo galo sidii in cashar uu bixina camal, casaa kow horta iska bilaabaaba, hebel aa lay dhahaa, meleblaayan ku barbaaray. Muhiimadda waxaa waaye ha ku daawadaan. Okay, markay ku daawadaan, ay ku wada share gareeyaan, luuqaa laguu soo gelaa, asxaabaa yeelanaya, ilmo yaryaroo qurbaha ku dhashay se iiga rabaan waa ka waalaya ka bacdi. Marka muhiimadda waxay tahay, caawa dha inaa hadla ma rabo, sidee lagu joojin karaa? Waxaan ku joojin karnaa markii adiga aa aragtid qofkaasoo kale, hore uga dhaqaaq, share ha dhihin, waxaa siin. Markay arkaan live markay soo galaanba 10 qof inay dhaafayn, they give up, waa quusanayaan. Waxay leeyihiin: "Hey, ummaddan diintaa ku adag, ummaddan ummad islaamnimada ay ku adag tahay waaye, waxaan ma qaadanayaan bullshitkan oo kale, lama hor imaan kartiin." Laakiin markii aad daawataana u share garaysaan, waraa kuwaan mayonnaise iyo pizza say u cunaayeen, diintooda xitaa waa iloobaanay leeyihin, ka waala, qabyaaladana way jecel yihiin, sii gala. Marka waxaa waaya inaa hadla ma rabo wax badan. Walaalayaalow, ilmihiina u daneynaa. Aniga weli carruur ma dhalin, insha Allah qof walba wuu rajeynaya inuu carruur dhalo hadduu Ilaaha yidhaahdo. Ilmihiina yay idinka haleyn dadkan idinkoo qabyaalo darteed u daawanaya. Ilmihiina yay barnaamijkan try gareynin. Muhiimadday u socdaan waxaa waaye, mar kale idinkugu celinaa, in khaniisnimada ay uga dhigaan wax laisku dayi karo oo easy ah oo fudud. Waxa ay rabaanna ilmihiina qurbaha ku dhashay waay. Idinkaa fududeenna. Marka waxaan ka wadaa, idinkaa fududeenna, share ha dhihina. Markaa aragtaan, hore uga dhaqaaqa. Wax daawada markay waayaan, Iyagaa naga nasanayo. Kheeraan idiin dhaafay. Qofkii arrintaas ka xun oo runta aan sheegaya diidanna, ha iswaalin, pageka tag, unlike, because wax kaloo aa samayn karta ma jiraan. Booto jimaan ka gala abojim intaan ku saaranaa oo ku dilaa oo ku soo celinaya. Habeenkaa idin wacnaado. Jaw.